Waxaan ula jeeday, guddoomiye, go'aanaa soo baxay, soo maha? Go'aankaas inuu fulaa la rabaa, waxaana ka dhalanaya cawaaqib, soo ma? Cawaaqibtaas oo noqon karto xarig ama waxyaabo kala noqon karaan ayaa ka dhalanaya. Sidaa darteed waxay ka baqeen haddii shaqadii aan qabanno oo waxa dhacaya, maalan tusaalan ku siinaya aad fahmi kartaba, waxaa la weeraray meel la yidhahda Villa Rose. Guddoomiye, wariyaasha waxay awoodi waayeen inay ka hadlaan mas-uuliyadda waxa meeshan ka dhacayaa qaadanaya, iyagoo ka baqaya hadday ka hadlaan weerarkaas iyo mas-uuliyad in la dhaho waxaad boonbooni u samaynayseen argagixisada. Sidaasoo kale magaalada meesha la yidhahda Zobe ayaa, guddoomiye, waxaa ka dhacay qarax dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Mas-uuliyiintii amniga lagu aaminay ee xilka qaatay ee mushaarka dowladda ku qaata, maalinna inta la isugu yeeray lalama xisaabtamin, guddoomiye, maxkamadda mageyn. Saxaafaddii arrintaas bannaanka soo dhigi lahayd maanta ilaa hadda ma hadli karto. Waxay og yihiin in Cabdalla Muumin xiran yahay, guddoomiye, oo maxkamad taagay, oo haddii iyaga arrintaas ka hadlaan lasoo xiri doono. Taas waa cabsida aan ka hadlayno. Waxaan kula wadaagi doonaa magacyo iyo kiisas dhacayna waan kula wadaagaynaa. Ha, waxaan ula jeedaa, guddoomiye, arguush ama waxaan ka wadnaa haddii wax la diiday aad samayso, maxaa u samaysa darteed in lagaaga gudo, in lagaaga aarguto oo ama laguu ciqaabo ama dhib lagugu geysto. Wayna dhacday dhowr jeer xari. Guddoomiye, sababta aan halkan u taaganahay oo la ii xiray waaran la'aan oo godka Jilcow la ii geeyey, guddoomiye, miyaysan ahayn, Ilaahan kugu dhaariyey, aargudasho laygaga aargudanayo shirkii jaraa'ida aan qabtay? Muslin ayaan nahay, Soomaali ayaan nahay. Waxa meeshan ka dhacayn, guddoomiye, goobjooga u tahay, waana arkaysaa. Ma waxaa jira waxaan ka ahayn Cabdalla Muumin ayaa shir jaraa'id saxaafadda qabta oo hadlay? Wax ka badan miyaa waxa meesha la igu haysto oo godka Jilcow la ii geeyey, guddoomiye? Godka Jilcow maxaa la igugu xiray 2 habeen? Ma argagixisaan ahay, guddoomiyow, haddaanan laga aargudanaynin? Maxaa CID da la ii geeyey iyadoon waaran la ii haynin, guddoomiye? Maxaan 45 beri bannaan u joogay, guddoomiye, iyadoo hal eeb aan la igu soo ogin? Maxay eedeeda u soo baxday, guddoomiye, 11-kii bishii 11aad ee 10-kii bishii 11aad 2022, oo ahayd 42 beri qiyaastii markii la ixray, guddoomiye, haddaysan ahayn aargudasho la igaga aargudanayo hadalkii aan ku hadla oo keliya? Guddoomiye, adoo raalli ah, guddoomiye, waa fahamtay, waxaan kaa codsanaa inaad ii ogolaato waqti yar. Waxaan ku weydiinaya, guddoomiye, ma waxaa jirta cid dayn igu leh oo aan lacag ka qabo? Ma waxaa jirta qof aan guri ka degana oo kiro igu leh? Ma waxaa jirta cid aan dhiig ka galay oo dhiig iyo diyo ii haysata? Ma ii sheegi kartaa, maxkamadda sharafta leh, guddoomiye, sababta aan 4 bilood u xiranahay haddii aysan ahayn aargudasho oo keliya, guddoomiye? Waa mahadsantahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.